Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, si walba aad inoo daawanaysaan, waxaan hawada idinka leenahay habeennimo wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee raada iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Jamuni. Qodobada warka ugu dooroona waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, carruur u geeriyootay walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen, hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo isagu haleelay cudurka dilaaga ah ee COVID-19, Suudaan iyo Israa'iil oo heshiis wada gaaray. Qodobadaasi hadba qodobadii inagu soo kordho oo faahfaahsanayaad ku daawo doontaan warkeena fiidnimo ee raadiya iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Mar kale isku soo noqod wacan. Habeennimadu waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalay ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku dileen, sida ay sheegeen saraakiil, dagaalamayaal iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani oo ka dhacay inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa fuliyey ciidamada Gorgor oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa inoo sheegay inay dileen sargaal sare iyo dagaalamayaal la socday, inta u dhexeysana Balcad iyo Jowhar ay ku dileen, iyaga oo sheegay in xilligaasi ay ururinayeen lacago. Saraakiishu ma aysan shaacin magaca saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in howlgalka lagu dilay. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa inoo sheegay in inta ay howlgalkani wadeen ay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Carruur u geeriyootay qarax ay ku ciyaarayeen.
Wararkii naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in afar carruur ah ay u geeriyoodeen miino ay ku ciyaarayeen. Carruurtani oo isku qoys ahaa ayaa deganaa deegaanka Bangeele oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Carruur badan ayaa horay dhimasho iyo dhaawac kaga soo gaaray walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka. Hay-adaha miinooyinka baara ayaa horay uga digay walxaha qarxa ee duugoobay ee looga taga deegaanada ay colaaduhu ka jiraan amaba xerooyinka ay ciidamada ka guuraan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo uu haleelay cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in laga helay caabuqa coronavirus kadib tijaabo caafimaad oo lagu sameeyey. Guddoomiye Ciro ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu geli doono muddo dhowr cisho ah xaalad karantiila isgooniyeel, sida ay kula taliyeen dhakhaatiirta caafimaadka. Cudurkani oo ah mid dhibaato baani ku haya guud ahaan marka la eego caalamka ayaa waxaa horay ugu geeriyooday mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid ahayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, wasiirkii hore ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle Khaliif Muumin Tooxow iyo weliba Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida.
Suudaan iyo Israa'iil oo heshiis wada gaaray.
Suudaan iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku garwadeyn ka yahay. Sidaasna waxaa goor dhoweyd kusoo dhawaaqay madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid taariikhi ah oo ay qaaday xukuumadda Khartuum. Arrintani ayaa la sheegay inay Suudaan ka caawinayso in laga saaro liiska wadamada lagu eedeynayo in ay taageeraan Alqaacida. Suudaan ayaa ku biirtay wadamada Carbeed ee saaxiibka dhow la noqday Israa'il ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn toddobaadyo uun kadib dhinacyada ku dagaalamaya wadanka.
Ugu dambaystii, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya oo wada gaaray heshiis xabad joojina.
Liibiya ayaa heshiis nabadeed ku gaaray dalka Switzerland kadib wadaxaajood ay halkaasi ku yeesheen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Liibiya, Stephanie Rockos Williams, ayaa sheegay in natiijo fiican laga gaaray wadaxaajoodkii ay wafdiyada matalaya kooxaha ku dagaalamaya Liibiya ay ku yeesheen Geneva Ayna saxiixeen heshiis xabad joojin ah oo ka hirgelaya dhammaan agaga dagaalka. Turcos Williams oo madax ka ah howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Liibiya, magaceeduna loo soo gaabiyo UNSMIL, ayaa sheegay in war fiican uu usoo yeeray shacabka Liibiya, kaasi oo ah in xabad joojin lagu heshiiyey, balse ay dhinacyada mas-uuliyad weyn ka saaran tahay inay heshiiskaasi dhaqangeliyaan. Shirkani jaraa'id uu ergeyga ku qabtay Geneva ayuu ku sheegay in guddiga sare ee ka socda dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya iyo saraakiisha matalaysay Jenaraal Xaftar oo maamulo qaybo ka mid ah galbeedka dalka Liibiya ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo waddada u xaaraya kulamo nabadeed oo dalka Tunisiya lagu qaban doono bisha soo socoto ee November.
Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen raadiga iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. War soo jeediyuhu waa anigo Jimuni. Waxaa dhanka farsamada iga kaabayey saaxiibkayga Cabdulaahi Cabdi DJ Qarasa. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale rukumo gambaleylka, like garee videoga, la wadaag asxaabtaada si ay kaga mid noqdaan faamilkiina. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa amaane Allah, nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.